Markaan jiray, marka xoogaa zaaid u yaraa, 12, 13 jiray waqtigaas. Marka waqtiga ani qabiil ma maqlayay ahayd, waqtiga qabiil aan maqlayay ahayd. Marka waxaa ka war helay hooyadii inay Habargidir ay tahay. Ani marka hooyadii iyo aabaheyga, hooyadii wax badan jeclahay. Hooyadii waxay tahay aan rabaa inaan noqdo. Laakiin hooyadii waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Hooy, hee, Habargidir maa tahaa? Ani adi waxaa tahay ma noqon karaa?" Haay tiri, beena ii sheegtay. Laakiin hooyadii marka ugu horeysay ee been ii sheegtay waay.
Yes,
Hooyadii marka ugu horeysay ee been ii sheegtay waay. Markaas waxay ii sheegtay inaan Habargidir noqon karo. Anina saa'id u yaraay, waxaa jiray da'da 12, 13. Marka waxaa dhahay bis. Hooyadii waxay tiri marka, "Ani waxaa ayaa tahay." Ani waa aamin. Marka waa yaraa ogtahay, waa aamin ilaa iyo markaa kasoo weynaadaa ogaaday inaan Habargidir noqon karin. Kadib hooyadii waxaysan ahayn haddaan noqon karin, waxa waaye qalbi jab waaye. Laakiin haddeer anaa kafaanaybu yaa badana adduunkan waxaadan arkin malaha. Anaaba kafaano hadda, anaaba kafaano. Waraabayaal caadi ah waaye, waraabayaal caadi ah waaye. Siyaasad ay leeyihiin ma lahan. War meeshii baaquli oo ku dhaco misqaando ee maqlaanay ku wada cararayeen. Baaladan zambiyaasha camal waaye oo waxaa ku sheegay ma aqaani. Baaladan oo zambiyaasha haddaa filmaanta ku fiirsateen, tuugaaleyda kuwaas waaye. Wallahi billahi tallahi. Marka xilligan haddaa leedahay jareeraa tahay, xilligan haddaaba dhuus jareeraa tahay, jareer dadkaada u baxsada kuu sheegaa, ceer xunaa tahay, waa gubanay. Waxaa ka gubanaysa hadda ma taqaanid. Hooyadaa ma caanin, aabbahaada ma caanin. Ceer intay ku barata adaad u gubanayso sida aqli ay leeyihiin dadka qaar mala, wallahi malahan aqli ay leeyihiin inaysan jirin. Ani hadda tusaale qof ceera arkay, kaba soo qaadbo oo dhibaataysan yahay, inaan ku fiirsanaa may kula tahay? Inaan ku fiirsanaa may kula tahay? Midda waxay iga tahay, ceer badanaa jiro oo masaakiin ah oo maanta qabiil xabo u qabanoonin, cid wax siinaysa la arkin. Dadka noocaasna dadkayga waa hadda ku sheega. Laakiin dadkan kibirsan oo lacagta haysto, ceer anaana leeyahay, ceer meeshay geysa arkeenaa, ceer meeshay geysa arkeenaa. Laakiin haddeer mama ugu baanibo abtiya idin nahni iyo abtiya ku nahni iyo wax aa ugu baahanahay malahan, wax aa ugu baahanahay malahan. Runtahay saas. Koo iska dhahay jareer wax aqli oo leeyahay. War jareer dadkiina u baxsteen niyo intaa ku. Laakiin waxaa adi ceeb kugu ma taqaanaa? Qof Soomaali magacii waa u bixisabo, laakiin qof Soomaali kula ah aa dhahday jareer waaye, haddana magaciisa inaad qof kaloo ajnabi aa siisid, mise dadkan kaloo ajaanibtoo mataqaanaa yani Soomaali ahayn inaad siista magaciisa aan igu qalad ahayn. Intaasaa ceeb nagu eego.
Gurigaas aad jiiftiin, musqusha yani hata yani hadda hadaa musqul u baahatid, dadka idin dhiseen guryaha wax walba idin qabta eeka waaye. Intiina kale gabdhaha tiine xoog jareertaasa idin hayaane. Sida micnaha sidaa waxa u arka waaye. Soomaaliya intaasa soo joogo, xoog haddii la dhaho jareertaasaa idin haya, aa ku fukanaysiin hadday dhismo iyo wax walba noqoto. Marka raggii kale aawo ma indha adeeg waxaa rabtaabo inaaba dadkaas xooga badanoo gurigaas iyo sararkaas saas u dhaadheer dhisayaan aa rabtaa inaa ka daba muruntida cays. Aqli xumaa, aqli xumaa. Aqli xumaa. War qof hadda Xamar, war qof maanta hadduu xoog u baahdo mise garab oo u baahdo mise xamaali oo u baahdo, cid kaloo fiirnaa ma lahan. Runtaa fiican, cid kaloo fiirnaa ma lahan, cid kaloo loo fiirnaa ma lahan. Xaafadda rag way joogaan, laakiin tabarta inaysan hayninaa la ogyahay sababta dadkan loo aadayo. Ani Habar Gidir intaa noqon lahay jareerta Soomaaliya iska noqonaabo. Wallaahi ee kaa sheegana, runta ku sheegana. Jareerta Soomaalida, yani Soomaalida sheegana, Habar Gidir mari walaal eeka teeda tooda haysato. Waxay hadda awood ay leeyihiin, waxa keli ay ku faanayaan hadda waxa waa inay Abgaal u yihiin shaqaalo. Intaas waaye waxa keli ay hadda ay ku faanayaan, waxaa ah inay Abgaal shaqaale u yihiin. Madaxda ka agdhowna hadla mooyin, weji kaloo laga leeyahay malaha. Caashi, caashi, ma hooyadii tahay? Caashi markay dhihaysid, ma hooyadii tahay? Ma adaa i dhashay? Ma adaa i dhashay walaal? Hadale, ma adaa dhashay? Warniyo dadka caasinimada inta laga siiniyo. Dadka caasinimada inta laga siiyo. War waxaa i siisatay sheeg, caas ay igu dhehaysaa. Ani hal hooyaa leeyahay, halkii hooyadana waa halkeyga hooyana waa haystaa. Marka maxaa rabtaa adiga? Laakiin waxaan kuu sheegaa, waqti walbo ee magacaas ay noqoto, ani aa xasuustay in laigu dhaawacay, wallaahi ilaahay ma dhaafay. Hadda kuu sheegaa, dad qaar ani waxay moodaan dadka yani shakhsiyadda, yani qof walba oo ceer ka dhashay inaan necbanahay moodaan. Ani ceer walaaleegahay dad badana ii ah, laakiin ani dadka waxaa is haysanaa ku faano waxa horta ceer Fircoon waayo, ceer Fircoona ka dhashay. Si fiican u fikira, si fiican u fikira. Ayaan hore akhbaar waxaa isoo gaartay oo lahayo Fircoon Soomaali waaye. Marka Fircoon Soomaali hadduu yahay, qabiilkee waaye? Wallaahi Habar Gidir le waaye, wax kale ma noqon karo. Gaalkaas Habar Gidir loo noqon karaa mooye, qabiil kale ma noqon karo. Wallaahi aa ku dhahay, aamin. Kaba soo qaad Habar Gidir Fircoon waa. Fikir, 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 yoo noqon karaa si war caawa fikira bal. War tii waa ogeed oo Fircoon indha adeegii loola dhintay.
Asoo dhaha Ilaaha, astaqfirullah, woola dhinta waa ogeedeen. Indha adeegi asoo og inuu Ilaah jiro, asi la abuuray, dadkan kale la abuuray, asoo wax walba og oo adeegay Habargidirtana saasoo kale waa. Caqli ay leeyihiin malaha, siyaasad ay yaqaaniin ma laha. Hadday bartan ay ku dhigaan, waa ilmo camal le inaa iskaga fudud mooye, hadday ku dhigaan way ku dhigaan. Waxaysan ahayn inay iska aaminsan yihiin. Markii maalintay noqoto in oo qabiil iyo waxyaabo noocaas lagu hanjabo, wallaahi bilaahi tallaahi, ku Habargidir meeshay degtaba ha noqoto, ani iyo saddex adeeradeeda bisaa ka badan. Wallaahi, wallaahi, saddex adeeradeedaa ka badan Habargidir dhan. Marka jareer dhihi leedeena ama wax dhihi leedeena, idinka idin taala. Laakiin waxaa kuu sheegaa bis dadkiina inaa ka adeegtiin, idinkale dhexdiina musaaraca dhiisheen, koob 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 maa dheelo waa waay dheh. Waxay ka wadan ilaa hadda qabiilkan waa fahmi la ah. Soomaaliya intaa joogo wax walba waa fahmi, laakiin qabiilkaas ku wareeray meel ay caadi ugu wareer. War wadan walbo hadda Soomaaliya Soomaali waaye, no, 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 astaqfirullah, like America America waaye, Nigeria Nigeria waaye, wadamada Afrikaanta Afrikaan waaye, wadan walba wadankiisa waaye. War idinka maxaa isku soo hadda ama ogtihiin hadda ama ogtihiin haddii la ogaado dadka qaarkood sariirtiina ma hayaan mooye, haddii la ogaado hadeer inaa kala socotiin oo dhexdiina aa islaanaysiin oo dhexdiina aadan isribin, wallaahi bilaahi tallaa, wadan walbaa nagu soo degaayo. Laakiin wadanka waxaa sumcad u yeela waxa ay dadkii hore, waxaana ligaaga cabsanayaan waxaa ah dadkii horay oo godkaas ku jiraan. Dadkaas hore oo godkaas ku jiraan liga cabsanayaan. Abtira leeyahay iga dhamaanay Habargidir iyo bila wadadaas mar wadada maraa ima soo hadal qaada hayso mar wadada maraa ima soo hadal qaada hayso waxba ma keenayso.